Nabad daawadayaal, ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan. Kusoo dhowaada sida Soomaalida ku dhaqan dalkan Sweden ay maanta ugu dabaaldegeen farxadda munaasabadda Ciidulfidriga.
Ciid mubaarak dhammaantiin.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
كل عام وأنتم بخير.
Ciid wanaagsan.
عيدكم مبارك.
كل عام وأنتم بخير.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan iyo oraahyo kaleba waxa ay halkudhegyo marxabayn ah maanta ay u ahayd Soomaalida ku dhaqan dalkan Sweden, gaar ahaana magaalada Jönköping, oo iyagu walaalahooda muslimiinta kale ee adduunka kala qayb galay oogidda salaadii Ciidulfitriga oo maanta lagu tukaday garoonka kubadda cagta iyo kolayga ee iskuulka Stadsgård ee ku yaala xaafadda Råslätt. Sheekh Sadiiq oo ah sheekh caalim ah oo u dhashay waddanka Masar ayaa maanta salaadii ciidda muslimiinta tujiyey, waxaana halkaasi uu ka soo jeediyey khudbaddii ciidda salaada kadib, waxaana khudbadiisa ay u dhacaysay sida tan.
أمة الإسلام. ويقول الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم: الصيام والقيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة. فيقول الصيام: أي رب، منعته الطعام والشهوات بالنهار فشفعني فيه. ويقول القرآن: منعته النوم بالليل من أجلي فشفعني فيه. قال صلى الله عليه وسلم: فيشفعان، أي تقبل شفاعتهما في صاحبهما.
Markii laga soo dareeray salaadii ciidda kadib ayaa page-ka iyo channelka Bulqaas waxa uu Soomaalida Jönköping fursadu u siiyey in ay farxadooda iyo salaamahooda ciidda ay hawada ay u mariyaan eheladooda, qaraabadooda iyo dhammaan muslimiinta adduunka meel kasta oo ay joogaan.
Ciid mubaarak dhammaantiin.
Maasha Allah.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan inta muslimiin adduunka ku nool. Maasha Allah, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan salaamayaa inta muslimiin oo bishaa soontay. Ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير.
بسم الله الرحمن الرحيم. كل عام وأنتم بخير. Waxaan halkan hambalyada taaniyadda Ciidulfitriga uga dirayaa ummadda muslimiinta meel kasta oo ay adduunka joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay khaasatan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Jönköping oo hadda aan ku ciidayno, oo ah meesha aan degannahay. Alxamdulilah, Ilaahay nimcadiisu waaye. Dalkeenna iyo ummaddeena Soomaaliyana insha Allah nabadgelyo iyo salaam ayaan u rajaynayaa. Marka waxaan leeyahay insha Allah ciid wanaagsan ku ciida, farxad ku ciida, nabadgelyo ku ciida. كل عام وأنتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak dadka muslimiinta ee soomay oo dhan. Ciid mubaarak.
Ahlan wasahlan.
أهلا وسهلا.
Maxaa leedahay? Maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka magaalada Jönköping jooga, كل عام وأنتم بخير. Ciid mubaarak baan leeyahay. Ilaah naga aqbalo soonkii iyo salaadii iyo taraawiixdii iyo taajkii.
Maasha Allah.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciidka mubaarak. Maanta waa maalin farxad leh.
Maasha Allah.
الحمد لله رب العالمين. Ilaah naga aqbalo acmaasha.
Maasha Allah.
الحمد لله رب العالمين.
Asalaamu calaykum. كل عام وأنتم بالخير. Dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Special waxaan salaamayaa faamigeyga oo Soomaaliya jooga iyo dhammaan ummadda muslimiinta, asxaabtayda iyo macal adiga. Ciid wanaagsan.
Si kastaba ha ahaatee, Soomaalida ku dhaqan magaalada Jönköping ayaa maanta waxaa wejiyadooda laga dheehan karay farxadda iyo reeraynta maalinta weyn ee ciidda, iyagoo la arkayay inay isugu hambalyeynayaan munaasabadan qiimaha leh ee Ciidulfitriga, isla markaana sawirro xusuus ah wadagelayay oo iska qaadayay. Ugu dambeyntii, qurba joogta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Jönköping ee dalkan Sweden ayaa isku rajaynayay in ciidkan ciidkiisa Ilaahay nabadqab iyo caafimaad iyo baraare nagu gaarsiiyo. Waad ku mahadsantihiin daawadayaal sida wanaagsan ee aad noola socotaan. Halka aad nagala socoteenna waa page-ka iyo channelka Bulqaas. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka iyo channelka Bulqaas, ha iloobin inaad subscribe, like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, ha naga ilaawin in aad muuqaalkan aad share garayso ama asxaabtaada aad la wadaagto si dad badan uu u gaaro. Wixii aaraa ah dhinaca commentiga ayaad noogu reebi kartaan. Aad ayaad u mahadsan tihiin.